Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto faylo dhugunsidayaala ka dhawaada warka raadiyaha codka Baay iyo Bakool. Qodobadiisinka dheegi doontaan waana siinkahayn mayba ku mid ahaa. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo saarta digniin ka saabsan roobabka culus oo ku wajahan gobolada dalka. Duqa Muqdisho oo sheegay inti mashruuc dalka $1 dhisus lafdhabarangeeyay reedan dhiska iyo horumarinta caasimada. Xukuumadda Soomaaliya sheegtay intii howlgallada ku dhanka ee Al-Shabaab iyo hoojiyeen nabadgelyada dalka. Dagaalan dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhihana kumida Hiiraan. Guddiga roogtada ee baarlamaanka Jubbaland oo ku hadalay wardhawaan ku weeri wasiir hore. Fatahaad 50 qof ka dhimadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya. Golaha wasiirada Puntland oo ansixiyay intii maamulkaasi ay suwaalada shan xisbi. Akhbaaraadka banaanka sin warkaaniga dheegi doonta maba ku mid ahaa. In ku badan 127 qof oo ka dhimideen daadaad sameeyay wadanka Rwanda. Warkiisin ku dhuwansaaseen warbaahinta Baaya Bakool intaninkaagii inti warkun warshaydi mun kulmaamaba siin ku tabaane sidaasiyo nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.